Kulanka ballaadhan ee lagu soo gabagabeynayay shirka dhammaystirka siyaasadda heer qaran ee dabagalka iyo qiimeynta waxaa ka soo qablay wasiirka hore Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ee Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mubaarak Cabdilaahi Daljir, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda uu kulankani u lahaa.
Farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan kulankan oo aynu ku dhammaystirayno siyaasadda heer qaran ee qiimaynta iyo dabagalka. Siyaasad markaynu diyaarinayno waxay martaa maraaxil kala duwan. Maraaxilkana runtii waxaa ugu muhiimsan daneeyayaasha ay siyaasaddaasi leedahay ama cid kastoo ay siyaasaddaasi saameynayso in lala tashado, fakar iyo muxuu ahaa tala ay ku yeeshaan, maadaama ay yihiin kuwa hadhow tolo iyagu fulinaya ama cidda hadhow tolo lagu dhaqayo.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey Cabdi Aadan oo ah madaxa mashruuca World Banka, waxaanu tibaaxay muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Wuxuu ka caawinaya qaybo badan oo ah capacity buildingkii, inay dowladdu gudan karayso waajibaad markaa saaran. Tanna qayb ka mida weeye accountability weeye in dowladdu ay yeelato waxa la yidhaha national M&E system, kaasoo ay ku hubinayso waxqabadka ay wasaaraduhu qabanayaan.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa isna waxa uu tilmaamay kaalinta hay'adda shaqaalaha dowladdu ay ku leedahay shirkan wadatashiga ee dhammaystirka siyaasadda heer qaran iyo dabagalka iyo qiimeynta.
Annagu ka hay'ad shaqaale ahaan markaa maxaana soo geliyey? Wasaaradda qorsheynta leh hawshan. Mar mashruucan dib u qaabaynta shaqaalaha iyo tayeynta ayaanu ku taageeray wasaaradda qorsheynta, oonu ku daray inaanu ka caawino aasaaska iyo ibabixinta iyo dhismaha iyo qoraalka iyo soo saarista siyaasadda qaran ee dabagalka iyo qiimeynta iyo isla xisaabtanka iyo aqoon kororsiga. Marka annagaa taageerada ka geysanay. Sidoo kalena turjumidiisa in laga turjumo international consultant baa inoo qoray iyo loo kaloo halkan fadhiyo hawsha ka shaqaynayay iyo tiimka wasaaradda, runtii oonu mahad celinayo. Haddana waxaa waajiba inaynu turjunno oo luqaddeena af Soomaaliya kusoo saarno, maadaama dee luqadan aan luqadeenni ahayn. Taana waa ka caawinaynaa wasaaradda. Wixii intaa ka dambeeya ku dhawaaqisteeda iyo dhaqangelinteeda iyo fulinteeda wasaaraddaa leh, imikaba se iyadu wado. Qayb kalena way naga soo gashaayo in wax la qiimeeyo, la dabagalo shaqada la qabanayo oo dhan wasaaradaha qabta iyo hay'adaha dowladda. Marka shaqaalihii shaqadan qabanayey, adeegga qabanayey ee adeegga u qaranka iyo bulshada si ay adeeg la mahadiyo u heli lahaayeen u fulinayey, inaanu ka wada shaqeyno side by side, annagoo isu dhow inaan wasaaradda qorsheynta ka wada shaqeyno, in tababaradooda iyo tayayntooda aqoontooda iyo tilmaamistooda oo hay'adda shaqaaluhu xil saaran tahay oo HR-kii qaranka ay tahay inay noqoto in la wada shaqeeyo lagama maarmaan bay noqoto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi soo gebagabeeyey wasiirkii hore Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Shibiin, waxaanu ka hadlay buuggan iyo dhammaystirkiisa iyo weliba kaalinta looga baahan yahay inay ka qaataan kasoo qaybgalayaashu.
Wasaaradda qorsheyntu waxay ahayd garwadeen siyaasadda qaran, sidii Farxaanba hadda u sheegayey, balse fulinteedu waa mid ay dhammaanteed mas-uul ka wada yihiin aynu wada leenahay. Sidaa darteed yani intaasoo marxalad iyadoo soo martay, waxa weeyaan messageska soo hadhay weli ee hadhan waxaa ka mid ah ka validation workshopka aynu maanta u fadhino iyo in la turjumo, af Soomaali lagu turjumo si ay dee dadka lagu gudbiyo, iyo ansixinteeda. Intaasaa inoo hadhay. Intaas sidaynu u dhammaystirno aynu ka wada shaqayn doono, insha Allahu tacaala.